Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Cabdijaliil Show. Waxaan idinkala soo hadlayaa oo aan ku suganahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Halkan waxaa soo gaaray ku dhawaada 400 oo erga ah oo Soomaaliyeed, madax hore, xildhibaano iyo dad muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed oo kusoo qulqulayay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa ugu dambeeyey oo gelinkii hore ee maanta magaalada Kismaayo soo gaaray madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa halkan ku sugan sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan madasha mucaaradka, ra-iisul wasaareyaal hore iyo dad saameyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Halkan waxaa inta u dhexeysa salaada casarka iyo salaada maqribka oo maanta ka furmi doona shir muhiim ah oo looga hadlaya xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wakhtigan cakiran ee uu dalka wajahaya. Waxyaabaha lagu wada in laga hadla, waxyaabaha la filaya in lagaga hadla shirkan ka dhacay magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah ugu horey dabcan ajandayaasha in lagu heshiiyo qaab dhismeedka uu yeelan doona madasha mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhowaan ay xubnahan ku midoobeen amaba ay aasaaseen. Qaab dhismeedka ayaa laga hadli doonaa iyo hogaanka kala duwan ee madashan. Waa qodobka koowaad oo dadku ay sheegayaan, sida aanu ka helayna ilo xogogaal ah, waxyaabaha ay tahay in laga wada hadlo oo laga heshiiyo. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee ay suurtagal ka tahay in laga wada hadlo waxaa ka mid ah moodalka doorashada ee dalka. Dalka waxa uu wajahayaa xaalad khatar ah oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka, iyadoo wax ka yar 5 bilood ay mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka harsan yahay. Sida aanu kasoo xiganay ilo xogogaal ah, waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah moodalka doorashada iyo nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta marka la gaara bisha May ee sanadka soo aadnay 2026-ka. Waa haddii xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya dhammaantood ay isku raacaan. Si weyn ayaa loogu wada doodi doonaa ajandayaasha kala duwan ee miiska la soo saaray, doorashada iyo wakhtiga ay dhici doonta iyo sida dowladda culeys looga saari doonay in ay doorasho wakhtigeeda ku dhacda la qabta. Waxaanu ogaanay sidoo kale in xubnaha beesha caalamka ay si weyn u ayidsan yihiin oo ay u garab taagan yihiin shirkan maanta ka furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowladda Jubbaland. Waxaanu ogaanay in beesha caalamka ay ka warsugayaan oo ay si dhow ula socdaan waxa ka soo bixi kara magaalada Kismaayo. Sidoo kale Puntland ayaa goobta ku sugan, dowladda Puntland idhaahdee, madaxweynaheeda Saciid Cabdullaahi Deni ayaa madasha ku sugan. Dadka qaar waxay sheegayaan Puntland inay qabta dood ballaaran oo ka gudo ballaaran waxaa hadda laga hadlayo oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo cadaadis la saaray Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in Puntland ay qabta dood adag oo la xiriirta wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya iyo in dib loogu laabto dastuurkii hore ee dalka ee 2012-kii. Ajandayaasha weli warbaahinta ma soo gaarin laga hadli doono, laakiin saacadaha soo aadan shirkan waxa uu ka furmi doonaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo ee xeebta ku teedsan isla magaaladan Kismaayo ayuu ka furmi doonaa. Ajandayaal muhiim ayaa laga hadli doonaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay in golahu uu madashooda ku dhawaaqa, islamarkaana ay xaqiijiyaan in madasha mustaqbalka Soomaaliya la aasaasay hoggaan ay leedahay, islamarkaana ay isku raaceen arrimaha doorashooyinka. Dabcan si weyn ayaa loogu wada doodi doonaa, sida aanu kasoo xiganay ilo xoggaal ah oo shirkan si dhow ula socda. Lama oga in mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada, dabcan waa Puntland iyo Jubbaland, ay isku raaci doonaan nuuca doorashada ee dalkan ka dhici doonta, islamarkaana ay cadaadis ku saari doonaan Villa Soomaaliya iyo sida taasi looga dhaadhicin doona Villa Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa ugu muhiimsan. Arrimaha amniga ayaa laga hadli doonaa, arrimaha midnimada iyo dowladnimada ayaa sidoo kale laga hadli doonaa, iyo wax kasta oo la xiriira mustaqbalka iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed. Goor sii horeysay waxaan la hadlay Samira Geyd oo falanqeysa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, si dhowna ula socotay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Waxa ay horey ugu soo shaqeysay xafiiska ra-iisul wasaaraha intii u dhexeysay 2017-kii iyo 2020-kii. Samira Geyd waxaan wax ka weydiiyey xaaladda dalka uu hadda ku sugan yahay, waxyaabaha shirkan laga filan kara iyo sidoo kale guud ahaan mustaqbalka Soomaaliya iyo fulinta iyo qodobada laga hadli doona shirka galabta ka furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowladda Jubbaland. Sidaan ayay ila hadashay Samira Geyd.
Ajenda hadda ilaa hadda ma cadda, laakiin waxaan garanaa golo cusub waayo. Waxaan fili karaa in horta ay ku heshiin doonaan qaab dhismeedkooda iyo howlahooda, laakiin waxaa jiro rajo weyn laga leeyahay shirkan. Anina ma aaminsani inay siyaasiyiinta kulligooda, mucaaradka iyo muxaafidka, fahansan yihiin xaaladda adag wadanka ku wajahan. Ma aha kaliya xaaladda wadanka gudihiisa, laakiin adduunka isbedelada ka jiro. Saas daraaddeeda waxaan aaminsanahay aniga in rajo weyn laga leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay rajadaas, ay aaminsan tahay inay keeni doonaan xal. Beesha caalankana ay isdhahayaan 5 biloodaa dhiman, wadanka xaalad dhibaato badana 2da sano soo socto kusoo socto. Golahan waxaa laga rabaa inay keento xal Oo wadanka la iskugu keeni karo, ma in lasii kala geeyo. Laakiin run ahaantii siyaasiyiinta inay u diyaarsan yihiin xaaladdaas ma aaminsani. Haddii aan saddex qodobna ku siiyo, kow waxa waaye horta in ay siyaasiyiinta bilaabaan inay u fikiraan not mucaaradnimo mise rag wada xil rabo, laakiin inay bilaabaan inay u fikiraan sidii dad Soomaaliyeed oo mustaqbalka wadanka ayaga sugaya.
Waan gartay. Qodobada marka laga soo taga qaab dhismeedka, ilaa hadda ajandaha lama garanayo baad leedahay. So maxaanu ka filan, maxay yihiin ay kula tahay waxyaabaha kale oo muhiimka ay ka hadli karaan?
May, qaab dhismeedka waa meel inay ku heshiiyaan qaab dhismeedka iyo howlahooda. Taasna markay ka tagaan waxay yeelan doonaan shir oo aayaha Soomaaliyeed ay ka doodi doonaan. Shirkaasa wuxuu keeni karaa warmurtiyeedka wax lagu soo saari doono. Waxaan aaminsanahay go'aamo adag inay meeshaas kusoo saari doono, go'aamo oo ku aadan dowladda federaalka iyo xaaladda hadda taagan, go'aamo oo inta maqan ayagana message loogu gudbinayo iyo beesha caalamka waxa laga sugayo. Laakiin waxaan u malaynayaa tan ugu muhiimsan waxa waaye message oo xasilooni inay u diraan dadka Soomaaliyeed, inay u muujiyaan in xalka si nabadeed lagu gaari doono 5ta bilood soo socdo.
Waan gartay. Doorashada ma isleenahay way ka hadli doonaan oo ajenda ayay go'aan ayay kasoo saari doonaan?
Doorashada ugu muhiimsan waa sidaan sheegay, doorashada dowladda dhexe hadeertaan sharciyadeeda waxaa ka dhiman 5 bilood. Maamulada, saddexda maamul kale oo dowladda la jirta, ayaga sharciyadooda mar hore u dhacay. Wax kale laga hadli karo oo 5tan bilood lagu qaban karo, hadday tahay dagaalka argixisada, hadday tahay midnimada dalka, wax oo go'aan lagu gaari karo oo laga miro dhalin karo ma jiro aan ahayn doorashada iyo qaabka loo qaban doono doorashada. So I believe kaas inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee go'aan ka gaari lahaayeen. Taasna waxaan aaminsanahay inay ku jirto doodooda, laakiin waxay huwan tahay aayaha Soomaaliyeed.
Laakiin taas dood baa ka taagan. Mucaaradka laftirkooda way ku kala qaybsan yihiin, oo mucaaradka waxay rabaan in doorashada iyo xulista baarlamaanka gacanta dowlad goboleedyada in laga saaray ay u baahan yihiin, halka dowlad goboleedyadana ayagu ay rabaan inay door leeyihiin. Misleeda waa isku raaci karaan hanaan doorasho oo dhammaystiran?
Waxaan aaminsanahay inay u baahan yihiin horta inay wax ku heshiiyaan. Haddii ayaga wax ku heshiin waayaan, dadka Soomaaliyeed rajadooda markaas hoos u dhici doonto oo si hoos usii dhici doonto. So mucaaradka iyo maamulada, madaxda maamulada, meel dhexe inay isla gaarana loo baahan yahay. Doorashadii la qabtay 2022dii, 22dii waan wada ognahay dhibaatooyinka ka imaadeen. Waxaa eeda badan la saaray maamulada, laakiin waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta dhan, kuwa xukunka haya markaas iyo maamulada, inay mas'uuliyad wadareed lahaayeen xaaladii soo baxay. Siyaasiyiinta oo kasoo baxay doorashadaas oo hadda xildhibaano noo ah, kulligeena waan garanaynaa inaysan ahayn xildhibaanadii loo baahnaa, oo dooda oo ka dhacdo baarlamaanka inay aada u hooseyso, aan ahayn meeshii laga rabay. So waxaa loo baahan yahay dadkan markay miiska fadhiistaan inay u fikiraan si Soomaalinimo, ma aha si individual ah oo cid walba ka fikirayso xukunka siday u heli lahaayeen mise usii joogi lahaayeen. So taas ugu dambeyntii ayagaa laga rabaa, laakiin shirkan inay ku dhici doonto ma garan karo.
Beesha caalamka ma aysan tahay shirkan oo aragtida maxay tahay beesha caalamka?
Beesha caalamka waxay ka shaqaysaa wax gudaha ka imaaday, wax bilow gudaha ka bilowday. Mar walbo beesha caalamka waxay dowladda soo faragelisaa mise Soomaaliya soo faragelisaa markii xal gudaha la waayo. So beesha caalamka waxay u arkaysaa go'aankan in shirkan la qabto mid proactive go'aan, in shir Soomaaliya gudaheeda lagu qabto, maamulkan lagu qabto. Waxay soo dhaweyneysaa aad in shirkan la qabto, laakiin waxay rabtaa in go'aamo aada u culus oo waaweyn oo wadanka jihayn kara in lagu gaaro. Ma aha in dhibaatadii jirtay in haddana la dhaho bil dambe aa lasii joogayaa, in lagu sii jiro xaaladan oo uncertainty-ga.
Waa hagaag daawadayaal, Samiira Geed ayay ahayd oo ka faaloota arrimaha amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya. Shirkan hadda ayuu ka furmayaa, saacadaha soo socda ayuu ka furmi doonaa magaalada Kismaayo. Waxaana lagu wadaa in gelinka dambe ee maalinta Sabtida ah lagu soo gabagabeeyey isla magaaladan Kismaayo. Erga xoog badan oo ku dhawaad 400 ah ayaa ku sugan magaalada Kismaayo. Wax badan ayaa lagu falanqeyn doonaa. Xildhibaano ayaa halkan ku sugan iyo falanqeeyaal ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo daneeyaasha dabcan arrimaha siyaasadda. Axsaabta dalka ayaa halkan joogta Waxaana la filayaa in qodobo muhiim ah oo adag laga soo saara marka la gaaro maalinta Sabtida ah galinkeeda dambe. Waxa ka soo kordha shirkan waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe ee barnaamijyadan la xiriira oo aan idinka soo tabin doono magaalada Kismaayo ee Jubbaland.